Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ittaquu llaha tacaala, faina ataqwa tunaalu maa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ikhwat alislaam waliimaan, nulakhisu khudbatana alula biluga soomaaliya in sha Allahu tabaaraka wa tacaala litacuma alfaa'ida. Ikhwatii fi llaahi, laba khudba ka hor waxaanu ka hadalnay shakhsiya cadiima min axadi asaxaabati alkiraam, Cabdiraxmaan bin Cawf. Baanu xoogaa ka hadalnay taariikhdiisa. Aad baanu ugu baahannahay inaan salafkeenni taariikhdoodii aan qaadanno. Waanu maaragtay jahli badan baanu kaga jiraa, xag cibaada hadday tahay iyo xag jihaad iyo geesinimo hadday tahay iyo xaq deeq hadday tahay, dhinac kastaba, iyo xag warac iyo xalal quudasho hadday tahay. Salafkeennu taariikhdoodu meli wey. Taariikh kutub baa laga qoray, mujalladaad, 20 mujallad, 30 mujallad baa yaa kutubta qaarkood ay yihiin, sida maarata Ibnu Kathiir Albidaaya walnihaaya, sidoo kale alimaam Aldahabi kitaabka Siyar Aclaam Nubala, sidoo kale Ibnu Athiir fi kitaabihi Albidaaya, fi kitaabihi Alkamil fi taariikh. Kutubo badan baa laga qoray. Maanta waxaanu qaadanaynaa shakhsiya kale baanu wax yar ka qaadanayna, asna cadiima. Saxaabi ma ahayn, laakiin taabiciintii buu soo gaadhay, taabiciintii saxaabada ka aflaxay buu soo gaadhay. Innahu Cabdullaahi bn Mubaarak wey. Shakhsiya cadiima wey, shakhsiya cadiima weeyaano. Haddaad taariikhdiisa akhridaan, qofki in yaroo iimaana ku jiruu isbeddelahaya wey. Waa ninka la yidhi intii la fadhiistay oo la qiimeeyey baa la yidhi wax kastoo saxaabadu ay ku sifoobeen waa laga helay, ilaa suxba beson baa ka maqan baa. Maxaa yeelay Nebi Maxamed Muuse arag. Intii kaleo dhan waa haddii jihaad tahay, haddii deeq tahay, haddii geesinimo tahay, haddii cibaado tahay, haddii waracnimo tahay, hadday zuhdi tahay, haddii raxmad ummadda loo naxariista ay tahay, intuba waxa weeyaan waa laga helay. Nin cajiiba ayuu ahaa. Ninkaa usrada uu ka yimid Turki weeye. Aabbihii Mubaarak ibnu Waadix Alxandali mawlaahum Almarwazi waa Turki weeyaan aabbihii. Islaamku ma kala leh ajnabi, maarata ma kala leh Carab iyo cajam. Yani caqiida alislaamiya dadkoo dhan bay u wada waasac noqotaa. Nidaam kastoo islaamka ka duwan ninkii qaata cunsuriyaa ku jirta. Marka islaamku wuxuu jamciyey Africa, Eshiya iyo caddaan iyo Carab, intuba islaamku waa jamciyey. Ninka taariikhdaa dhiga Cabdullahi bin Mubaarak waa nin Turki, waa asalkiisa ah. Wuxuu ahaa ku bilowday aabihii Mubaarak ibnu Waadix addoon buu ahaa, nin reer Bani Xandala oo qaadi ah la yidhaahdo Nuux ibnu Maryam Alqaadi ayuu u ahaa addoon u ahaa, u khidmayn jiray beer cinab ah. Qaarkoodna waxay leeyihiin waxay ahaayeen maaragtay rumaan bay ahayd, ayuu u ilaalin jiray. Addoonkiisana wuu ahaa. Reer ma lahayn, nin faqiir ayuu iska ahaa. Maalin maalmaha ka miduu u yimid markaa isagoo beerhiisii soo fiirinayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hal xabo oo cinaba ii keen buu yidhi, bal aan dhadhamiya. Markaasu wuxuu u keenay mid caydhiina. Cinabku markuu caydhiinka yahay oo akhdarka yahay, cagaaran yahay, iyo marka kale bisilii wuu kala duwan yahay. Waa dhanaan markuu caydhiinka yahay. Xabad buu u keenay aan weli bislaanin, saasuu u dhadhamiya, waa dhanaan wey. War wuxuu yidhi, waxaan ku mid bisil ii keen baan ku. Waa uu ku noqda, haddana tii oo kale u keenay. Haddana mar labaad buu saddex jeer markuu celiyey ee wuxuu ku yidhi, ma kala taqaanid miyaa midhaha bislaaday iyo midhaha caydhinka? Ma kala garanaysid miyaa? Markaas wuxuu yidhi, ma kala garanayo. Limaada buu, beertan dhan baaba dhex joogtaa oo ka shaqaysaaye. Wuxuu yidhi, beertan inaan xifdiyaad iigu dhiibtay buu, aniguna melihi oo milkiyadayda ma ahu yidhi, anu melihi, adiguna imaada idmin inaan cunu yidhi, fa kayfa akuluha bu, saan cuni buu, adigii lahaana haddaada idan ii siina, ilaali baad itiriye, isticmaal imaada dhihin buu, haddaana lahayn adigana aada ii idmin, saan beerta ku dhadhamin buu, ku cuni buu. Ninkii nin caaqilu ahaa, qaadi ah oo aad cajiib u ah, maskaxdiisaa markiiba ninkan lahu sha'nu in wax badan ka soo muuqdo ayuu firaasadiisii tusisay. Habeenkii markuu u dheelmaday, zawjadiisii Khawaarismidaad bay ahayd oo qolyaha Eeshiyaanka Raashiya dhinaca ka yimid bay ahayd. Usre aad iyo aad u caqli badan, u qiimo badan bay ka dhalatay gabadhaas. Yaa uu la tashaday, wuxuu ku yidhi, ninkan addoonkee Mubaarak ibnu Waadix mawlaheenna ee beerteenna ka shaqeeya maanta saasaan ku arkay, gabadheenna haddaan u guurina ka warran. Gabadhoodana intaasoo niman baa intay soo dooneen baa loo diiday. Waxay iyadu diiday, waxay u diidaan raggoo dhan bay diiday, way ku waafaqday. Markaasuu u yimid, wuu u yeedhay, Mubaaraku kaalay buui, gabadhan ragoo dhan diiday, gabdhaha maxaa lagu guursadaa buui. Wuxuu yidhi, jaahiliyadii Carabta waxay ku guursan jireen buuhi bilxasab, bimacnaa maydhax manaag iyo qoyskii ka soo jeeday iyo waxaasay ku guursan jireen. Yuhuudduna waxay ku guursadaan buuhi maal.
Gabadha hadday xoolo badan tahay waa la guursadaa. Nasaaraduna waxay ku guursadaan biljamaal, qurux bay ku guursadaan. Amaa ummatu Muxammadin buu yidhi, biddiin bay ku guursadaan buu. Gabadha diin baa loogu xishaa buu. Mubaarak markaasa wuxuu yidhi ninkii Nuux ibnu Maryam ee qaadigeena iska lahaa, gabadhaydaan kuu guuriyey buu, gabadhaydii baan kuu guuriyey. Sidii buu gabadha u guuriyey, waana xoreeyey. Cabdulaahi bin Mubaarak bay dhashay, halkaasuu ka soo jeedaa Cabdullahi bin Mubaarak. Ninkaa waraca dhalay aayad buu noqday, aayad buu noqday taariikhda gasha. Cabdullahi bin Mubaarak sanadna jihaadka safka horuu geli jiray, xuduudada ayuu tegi jiray, sanadna xajka u soo kici jiray. Xoolihiisa malyandheer buu ahaa, xoolihiisa saddex jihuu had iyo jeer aqlabka ku bixin jiray. Nimanka mujaahidiinta ee safka hore jooga ee muslimiinta difaacaya iyo culimmada dadka waxbarahaya iyo dalabatulcilmiga masaajidda jooga iyo wuxuu ku bixin jiray. Qolada kale saddexaadna waxaa ahaayeen agoommada iyo masaakiintu siin jiray. Saddexdaa qolo u kala goyn jiray, saddexdaa qolo u kala goyn jiray. Saasuu maalkiisa ahaan jiray. Nin deeq badanna wuu ahaayo cajiib ah. Maalin maalmaha ka mid a xujayda xajkii sanadkiisa markii la gaadhay uu soo baxay ayay dad badan soo raaceenoo dhan waan ku raacayna. Khuraasaan dhulkan hadda Eeraan haysata gobolladeeda gobol ka miduu deganaan jiray ayuu ahaa. Baqdaad buu soo maray, markaasay dhan waan ku raacayna. Wuu markaa sahaydii nin kastaba sahaydiisiibaa asagii loo dhiibay oo dadka qofka hogaaminaya ayaa sahayda loo dhiibtaa. Intuu ka qaaday oo ururiyey oo sanduuq geliy oo ku xidhay wuu gurigiisa Baqdaad dhigay. Kadibna waa soo kaxay, war kama hayaan. Intay soo socdeen oo dhan xoolihiisii wuu ku nafaqaynay. Xajkii baa la gutay, Madiina la tegey, wuxuu markii la dhamay la noqonay, wuxuu nin kasta reerkaada hadiyadaad u diri lahaa aad u geyn lahayd soo qor. Nin kasta wuxuu rabay buu u gaday, waa la noqday, Baqdaad baa la tegey. Gurigiisa markii la tegey 3 maalmood waan soo daallay aan nasanno. Waa u loogay, ari buu u gowracay. Saddexdii beri markay u dhammaatay yaa nin kasta sahaydiisii, alaabtii, hadiyaddii iyo lacagtii buu gacanta ka saaray. Way wada yaabeen, waxay dhahay yaaba Cabdiraxmaan, maxaa sidan u yeeshay? Haddaan ogaan lahayn inaad xoolaha annagii aada wax noogu qabanaynin waan yarayn lahayn, hadiyadda aad naga dalabtay baan yarayn lahayn ba dheh. Saasuu ku nafaqeeyey oo uu ku diray. Ummad dhan bay ahaayeen. Marka xajka iyo jihaadka iyo dalabatulcilmiga ayaa u badnaan jiray xoolihiisa iyo masaakiinta. Sidaasuu ninka ahaa. Jihaadka uu geli jiray nin ay saaxiibbo ahaayeen, isagu wuxuu dhintay 181-gii. Ninka liya Fudayl bin Ciyaad Abu Caliyin oo asna Caabidulxaramayn loo bixiyey 187-dii dhintay. Isku aqraan bay ahaayeen, saaxiibba lilaahi ana way ahaayeen, gabayaabay isu tirin jireen. Ninkan Fudaylla wuxuu caabid xaramka ku cibaadaystay, marra Makuu fadhihi jiray, marra Madiinuu fadhihi jiray, ilaa loo bixiya Caabidulxaramayn. Ninkana mujaahid Khuraasaani ayuu ahaaye, xuduudka halkaa iyo Raashiya, marra China, marra Indiya, marba meel buu tegi jiray oo difaaca gaaladii uu karbaashi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah niman soo xajiyey baa Fudayl ugu yimaadeen xaramka. Wuu waraystayoo xaggeed ka timaadeen? Halkaas Cabdullahi bin Mubaarak ma aragteen baa layidhi. Haa baa layidhi. Markaasuu yidhi u sheega, annagu xaramkii baan ku cibaadaysanaa, sidan weeye. Adugu waxbuu u sheegay, fariintii baa la gaadhsiiyey. Gabay buu usoo diray. Markaa gabay buu usoo diray, inkastoo gabaygaa la yidhaahdo markii la naqdinhaya laleeyahay maaragtay Muusa dhihin asaga, laakiin sida mashhuurka asagaa loo tiiriya. Yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka bilcibaadati talcabu wuu usoo qoray. Maaragtay in kaana khadukum tasiilu bidumuucikum wa khuduudana yakhdama bidimaa'ina tatadakhabu. Wuxuu yidhi caabid alxaramayn, haddaadna arki lahayd waxaanu ku jirriyo difaaca iyo waxaan annagii gaalo maarata na dhex marahaya, inaad cibaadada ku ciyaaraysa aad ogaan lahayd. Wuxuu yidhi dhamannadiinna iyo dhafooradiinna ilin baa qoysay buui, oo markaad tukanaysaan baad ilmaynaysaan buui, annagana dhafooraha annaga dhiigga gaaladaa qoye buui, oon ku galgalanna waa nagu dhacay ama dhaawaca annagi dhiigga annagi baa ilman ilin noo ah buui, dhiiggaa ilin noo ah, idinkuna ilintii marka ilin baa dhafoorkiina qoysay buui. Gabaygaas usoo tiriyey. Markaasuu yidhi sadaqa, run buu sheegay buui. Maxaa yeelay difaac halkaa kaga jiro ayuu ninkan ku cibaadaysanaya, amniga bacdallaahi uu ninkaa keenay buu ku cibaadaysanaya, xuduudda uu gaalada karbaashka u dhigahay. Yowma min alayaam labadii jamaaca iska hor yimid, cadowgii gaalada iyo muslimiinta. Taarikhda ibnu maxaa qorhaya, Siyar Aclaamunubala, Imaamu Dahabi iyo keyrkoodba way qorhayaan. Nin gaala oon la gafin toog badan oo ummaddii dhammeeyey baa soo baxay. Mubaarasa wax la yihahdaa jiri jirayoo safka ka soo baxa muslimiina qof soo bixiya, annagana qof aan soo bixin la dhihi jiray. Nin waxaa jiri jiray aana yani toogta aana la gafaynin oo gaalada ka mid ah. Wuu soo istaagay, muslimiintii qof baa u baxay, wuu dilay.
Ilaa lix markuu dilay yay muslimiinta ka istaageen. Waa wareegay labadii saf dhexdoodu saa u socdo, kibir dhulku inuu la dumo qaabku u soconaya adka tabaktur iyo tabajuc iyo kibir uu leeyahay la ii soo baxo. Ardaygiisi baa warinhaya, wuxuu leeyahay, ardaygiisi buu la hadlay, wuxuu ku yidhi haddaan dhinto, wuxuu yidhi ii maaragtay waxa iyo waxaa qabuu yidhi u dardaarmay. Madaxa ayuu duubtay iyo indhaha waxoo dhan buu duubtay saan loo arag. Cabdullahi bin Mubaarak faraskiisi buu ku dhac. Nin wuxuuna ahaa dagaalyahan oo aad iyo aad khatar u ah. Ninkii buu u baxay, hal saac bay iswadeen, hal saac bay labadii saf dhexdooda ku dagaalamayeen, ilaa markii dambe gaalka dhulka uu dhigo oo la dilo, uu dilo. Kadib Cabdullahi bin haddana wuxuu yidhi yaa ii soo baxaya. Lix buu asna gaadhsiiyey. Markaa lix buu gaadhsiiyey. Lix markuu gaadhsiiyey oo gaaladii jabeen ayuu faraskiisi ku dhacay oo labadii saf uu ka dhexbaxay oo uu iska baxsay si aan loo arag. Wiilkii waadan baa arkay oo wuxuu ku yidhi ilaa aan dhinto ma sheegi karti buu, inaa maalinka anigu ahaa ilaa aan dhinto ma sheegi karti, intaan noolahay ma sheegi karti buu ku yidhi. Sidaasuu ahaa Cabdullahi bin Mubaarak radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Nin cajiiba ayuu ahaayo xagga dhaqaalaha iyo xagga deeqdana saasuu ku aha, xagga cibaadadana saasuu ku ahaa. Markuu gurigiisa uu joogay guriga kama soo bixi jirin baali, inuu salaada jamaacada usoo baxa mooyaane meelaha dadka iskugu imaadaan muuse iman jirin baali. Maalin maalmaha ka mid ah la weydiiyo, waxaa li miyaad cidlo dareemayn guriguna aad dhex fadhidi uun, seen cidlo u dareemayo? Kayfa atawaxash buu yidhi, wa ana maca Muxammadin wa asxaabahu buu yidhi. Ana Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii baaban la joogaaye seen cidlo u dareem? Macnaheedu waxaa maanta oo dhan xadiis baan akhrinaya, qaala rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam, xadathana fulaan, qaala Abu Bakar. Maantoo dhan Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii baaban wuxuu yidhi ayaan falanqeeyaa, seen cidlo u dareemhayaa buu. Saasuu ahaan jiray ninkaas. Ninkaa jaliilka ee taariikhdaa leh xaggee uu ka soo baxay? Madrasadii Nebi Maxamed buu ka soo baxay. Nebi Maxamed ragguu tarbiyeeyey, saxaabada raggii wax sii bareen ayuu ka soo baxay. Xadiidka nabiga ayuu qaatay, muxadith buu ahaa, faqiih oo zaahida. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay fi macaajim aljabaraani athalaatha min xadiid Ibni Cumar inuu maalin maalmaha ka mida nin u yimid nabiga, laba su'aalood oo muhiim u weydiiyey. Ayu nnaasi axabu ila Allah, dadka yuu Ilaahay ugu jecel yahay? Wa ayu lacmaali axabu ila Allah, acmaashana kuwee Ilaahay u jecel yahay? U fiirsada ikhwati fillah, Cabdullahi bin Mubaarak iskama imanin bacda tawfiiq illaahi, nusuustaasuu maarata ku tarbiyoobay. Nabigu muxuu ka jawaabay? Axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas. Dadka kuwa Ilaahay ugu jecel yahay waa ninka dadka ugu nacfi badan, cilmi, caqli, maal, geesinimo, deeq, dhinac kastaba ummadda anfaca, kaasuu Ilaahay u jecel yahay. Cabdullahi bin Mubaarak halkaasuu ka soo qaadanay. Wa axabu lacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin. Ilaahay wuxuu acmaasha ugu jecel yahay faradka markii laga tago qof muslim oo la farax geliyo, takshifu canhu kurbatan, kurba haysay baad ka faydi, aw taqdi canhu daynan, ama dayn lagu lahaa baad ka gudi, aw tadrudu canhu juucan, ama gaaja haysay baad ka quudinaysaa. U fiirsada, intuba waxaa weeyaan waa suruur qof muslima la farax geliyo wey. Dayn markaad ka bixisay, markaad kurba iyo culays haysay aad ka faydi, markaad gaajo haysa aad ka quudisay, alaysa miyayna ahayn markaa suruur, miyayna ahayn qof muslim la farax geliyo? Ibnu Mubaarak halkaasuu ka qaadanaya. Yowm min alayaam nin baa loo sheegay Cabdullahi ibn Mubaarak inuu masaakiinta iyo dadka culayska fuula maaragtay inuu u gargaaro. Dayn baa lagu lahaa 700 oo dirham, tabar uu u waayey. Cabdullahi ibn Mubaarak buu u yimid, waraaq buu u qoray, wuxuu ku yidhi 4000 wakiilkiisii xoolihiisa 4000 ninkaasii buu ku yidhi. Markuu u yimid wakiilka waraaqda saa u furay, 4000 buu ku arkay. Waraaq buu usoo diray, wuxuu yidhi 4000 haddaan bixiyo, 4000 oo dirham, 700 ninkan waa 4000 oo dirham haddaan bixiyo, xooluhu way dhammaan hayaan buu. Xooluhu hadday dhammaadaan cimriga annagana waa dhammaan hayaa buu. Adi miyaa baaqi noqonaysaa buu, yaa joogayuu? Xooluhu way dhammaan, cimriguna waa dhammaan buu. Idan sideed ugu bakhaylaa? 4000 buu farta ka saaray, 700 baana ninkaa lagu lahaa. Idan aw taqdii canhu daynan weeye, dayn baad ka gudaysaa. Halkaasuu ka soo baxay Cabdullahi bin Mubaarak, nusuustaasuu dabaqahayey. Nabiga xadiidka wuxuu ku sheegay wali an amshiya, inaan qof muslima raacuu yidhi oon dan uu lahaa la soo dhammeeyaan ka jeclahay inaan masaajidkayga bil ictikaafsanaado yidhi. Waa masaajidka nabiga, ikhwati fillaah, oo la ictikaafa bil fadliga uu leeyahay waad garanaysaan. Nabi Maxamed wuxuu kasii fadilay inuu muslim dan la soo dhammeeyo. Limaada? Lianna camalkiisa waa mucadda, qofkaad raacaysa kan, laakiin ictikaafka adunbuu kugu egyahay. Sidoo kale wuxuu nabiga xadiidka ku yidhi maalinka qiyaamada jidka siraadee la marahayo ee laguhu isbaraanbarahayaanoo la istaagi karin, qofka ummadda waxyaabaha anfacda u qabta Ilaahay lugihiisa waa sugahaya. Waman mashaa maca akhiihi almuslimi fii xaajatin lahu, qofkii qof muslimo walaalkiia raaca, dan uu u lahaana maarata uu watayna u raaca ilaa uu kala soo dhammeeyo, Ahbata Allaahu tacaala qadamahu yowma tazilu alaqdaam. Ilaahay baa lugihiisa sugahaya maalinka luguhu ay isbaraanbarhayaanoo jidka siraad la dul marahayo ama Ilaahay la hortaagaya. Acmaasha lagu gudbo waxaa weeyaan acmaasha gudubta wey, masaajidoo la dhiso, agoomahoo la kafaalo qaado, ummadda oo baahidooda loo istaago, waa waxyaabaha guusha adduun iyo aakhira lagu gaadho. Ikhwati fillah, waxaan u baahannahay taariikhda islaamka iyo salafkeenna inaanu qaadanaan u baahannahay. Waa amhaashaasoo kale saxaabatu rasuulillaahi iyo salafkeenni taariikhdooda. Taariikh beena naloo akhriyaa, gaalo yaa thaqaafadoodii naga dharjiyeenoo maad aan muslimiintu inay taariikh ba lahayn. Markaasaa waxaad u malaynaysaa muslimiintu taariikhdooda inay mugdi tahay. Wax allaale iyo waxa cilmi maanta ee lagu faanayo dunawi waxaa laga keenay muslimiinta ugu horreysay. Wax keena muslimiinta ugu horreeyey. Alimaam Ibnu Xazmi 456dii buu dhintay. Andalasi buu ahaa, waddanka hadda la yidhaahdo Spain buu ahaa. Kitaabkiisa Almuxalla wuxuu ku qoraya qorax madoobaadka, qaabkay qoraxdu u madoobaanayso kitaabkuu ku sawirahayaa. Qoraxdu markay intaa u gaadho dayaxa ama xidigaha ay intaa u gaadho ama xaggaasaa tilmaantiibuu fallaadhi intuu bixiyo qoraxdiina sawiro yay qaabkii u madoobaanaysa uu sheegi. 456dii buu dhintay, u fiirso. Sidoo kale waxyaabaha maanta la sameeye ee majaarida musqulahan biyaha maarata loo isticmaalo intii meel isugu geeyo mustawdac maarata mustanqicaadka laga saaro wasakhda ee hadda lagu sameeyo taxliyada lagu sameeyo nijaasada intii laga saaro biyihii dib loo soo celiyo oo la isticmaalayo, Ibn Xasmi wakhtigaasuu sheegay, 456dii buu sheegay. Wuxuu yidhi nijaasada biyaha nagaga dhacduu yidhi, awood aanu kaga soo saarro nijaasadii biyihii aanu ku kala saaraana haysanine, haddaanu qalab iyo awood aanu heli lahayn oo inta ay nijaasadu barsantiga dhan tahay aanu kaga saarra biyaha, takuunu almaa daahir bay biyuhu noqonayaan bu biyuhu daahir bay ahaan lahaayeen bu. Laakiin waxaana haysanin buu yidhi awooddii aan nijaasadii ku dhacday aan kaga saari lahayn biyaha yaana lahayn buu yidhi. Hadda bal u fiirso, hadda qalabkii baa la helay, nijaasadii baa laga saarhayaa, intii barsantiga ahayd baa laga saari, biyihii oo caadiga ayaa la soo celinhayaa. 456dii buu sheegay, 456dii. Horumarkaa muslimiinta iska lahaa. Ma axwajanaa ilaa daraasati taariikh maka salaf. Ikhwat alislaam waliimaan, aan u noqonno diinteenna. Diinteenna ayaa nugu filan, wax kasta ayadaa ka hadashay, aan u noqonno. Alaa wasaluu wasallimuu cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Warada allahuma can asaxaabati ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.